Taliyaha qaybta bileyska gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdilaahi Cabdi, oo ay weheliyeen ciidankii, ayaa maanta jajabiyey kadibna dab qabadsiiyey 407 dhalo oo khamri ah, kuwaas oo ay ciidanku kasoo qabteen qaar ka mid ah deegaanka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Taliyaha oo u waramayay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu ka warbixiyey sidii ay khamrigan kusoo qabteen. Sheekh Cabdisalaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Daadmadheedh ayaa isna aada ugu ammaanay ciidanku howlgalkan ay ku qabteen khamriga, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Halkan saaka waxaanu ku burburinaynaa khamri tiradiisu ay tahay 17 kartoon oo ka kooban 407 litir oo ciidanka biliisku soo qabtay, laguna qabtay gaadhiga lambarkiisu yahay 35472 oo calaawi ah oo ay wateen laba eedaysa oo gacanta biliiska ka baxsaday. Gaadhigiina khamrigiina waxaa lagu xukumay in la burburiyo, gaadhigiina waxaa la ganaaxay qiimihiisa 5%. Eedayaashina iyagoo maqan baa maqana lagu xukumo, gacanta biliiska way ka maqan yihiin. Dadweynaha waxaan ka codsanaa ciidanka biliiska inay ka gacan siiyaan si fasaadkaa looga hortago dhulka lagu fasaadinayo. Annaguna kolley xooggaanu saaraynaa insha Allah, Ilaahayna waana la qaban doonaa, waananu ka hortegaynaa insha Allah.
407 quraaradood oo khamriya ayaa halkan lagu jejebinaya, oo waxa weeyaan ka kooban 17 kartoon. Waxa weeyaan waa booyad dhanoo khamriya weeye. Runtii waa wax loogu talagalay in lagu fasahaadiyo oo lagu kharaabiyo dadkan caqligooda iyo maankooda iyo maalkooda iyo diintoodaba. Waa wax laakiin haddaynu meel uga soo wada jeesano oo waxa weeyaan laysu kaalmaysto, runtii wax laga qaban karo oo waxa weeyaan la baabiin karo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa taliyihii hore ee qeybta ee waxa weeyaan gobolka laga bedelay un dhowaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa taliyaheena cusub oo runtii horena halkan uga shaqeeyey. Waxaanu leenahay waa idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Sayid Maxamed Cumar, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.